Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa dikri 100 jeer la akhriyo. Saxiixul Bukhaariga waxaa lagu wariyey in Rasuulka salaallahu calayhi wasalam uu yidhi: "Ma idiin sheegaa wax ka fiican waxa aad i weydiisaan?" Marka saxaabadii ay dhaheen: "Haa Rasuul Allah salaallahu calayhi wasalam, noo sheeg." Wuxuu u sheegay dikriga aan maanta baran doono. Ciddii awooddo way fiican tahay haddii ay 100-ka jeer kasii badiso. Suuratul Axsaab aayad ka mid ah Alle waxa uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkurullaha dikran kathiiraa." Kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay in badan xusa. Saxaabi ka mid ahaa saxaabadii Rasuulka salaallahu calayhi wasalam oo magaciisa la dhihi jiray Cabdullaahi bin Busr ayaa wuxuu soo wariyey in Rasuulka salaallahu calayhi wasalam uu nin u imaaday, kadibna uu ku yidhi: "Rasuul Allah, waxyaabaha khayriga ah la sameeyo way igu tiro bateen ee xaggeen kaga hagaagaa?" Nabiga salaallahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Dikriga Alleh afka ku hay." Dikriga aan ka hadlayno waa midka Rasuulka salaallahu calayhi wasalam uu yidhi wuxuu ka qiimo badan yahay dahab iyo dhayman iyo fidlo iyo in jihaad Ilaahay dartii aad wax u disho ama laguu dilo. Saxiix Bukhaari waxaa lagu sheegay in Rasuulka salaallahu calayhi wasalam uu ku yidhi asxaabada: "Ma idiin sheegaa waxyaabaha aad i weydiisataan wax ka fiican?" Wuxuuna ku yidhi: "Akhriya subxaan Allah 33 jeer, alxamdulilah 33 jeer iyo Allahu akbar 34 jeer. Intaas waxay isku noqonayaan 100, waxayna ka fiican yihiin wax walba oo aad codsataan." Sidoo kale Riyaadu Saalixiinka waxaa ku qoran in Rasuulka salaallahu calayhi wasalam uu yidhi: qofkii akhristaa yacni subxaan Allah iyo alxamdulilah iyo Allahu akbar oo 100 kaga dhigaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay dembiyadiisa oo dhan wuu tirtirayaa, xitaa haddii ay la ekaayeen mithla zabadil baxr, badaha xumbadooda. Sidaasi lamid ah Abu Hureyre, Ilaahay ha ka raali noqdee, asna wuxuu soo wariyey in Nabiga salaallahu calayhi wasalam uu ku yidhi: salaad kasta gadaasheed akhriso subxaan Allah 33 jeer, alxamdulilah 33 jeer, Allahu akbar 33 jeer, 100-na kaga dhig laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waqtiga kale ee la akhristo dikrigan waa marka la seexanayo. Isla intii aan soo sheegnay ayaa la akhrinayaa marka qofka uu jiif qaadayo. Taasna Rasuulka salaallahu calayhi wasalam wuxuu baray gabadhiisii oo wuxuu ku yidhi: waxay kaaga fiican tahay xitaa shaqaale inaad u baahato. Yacni wax walbo adiga aad qabato ama aad doonayso inaad ku dhaqaaqdo, Ilaahay waa uu kuu fududeynayaa, dembi dhaafna waad ku helaysaa. Waa dikriga ugu wanaagsan oo Rasuulka salaallahu calayhi wasalam uu yidhi wax uu ibni aadam ku hadlo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay erayadan: subxaan Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Haddii aad doonayso inuu Ilaahay dembiyadaadoo dhan kuu dhaafo, wax walba oo howl ah ama muraad ahood leedahayna kuu fududeeyo, akhriso. Waxa aad haysatana Ilaahay wuu kuu barakeynayaa, sababtoo waxaa ka mid ah erayadan xamdinaq: la in shakartum la asiidanakum. Waxaa rajeynayaa in aad ku dadaali doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.